Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, Cabdirashiid Xasan Banki, ayaa waxa uu funaanado nooca kubadda cagta lagu ciyaaraha uu u qeybiyey kooxo dhalinyaro ah oo tartan uu uga furmay magaalada Toronto ee dalka Canada. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan.
Tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay ubadka yaryar ee Soomaaliyeed ee qurbajoogga ahee dalkani ayaa ka soconaya daafaha magaalada Toronto ee dalka Canada. Tartankan kubadda cagta ah ayaa abaabulkiisa iyo weliba tababarkiisaba waxaa wada ciyaartoygii cuslaaday ee dalka Soomaaliya oo horay ugu soo ciyaaray naadiyadii heer qaran ee dalka Soomaaliya xilligii barisamaadkii. Maxamed Xasan waa aqoon-yahan ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalkani, wuxuuna goobta ka soo jeediyey in ay tartamayaan oo tartanku u furan yahay shan kooxood oo dhallinyaro Soomaaliyeeda oo iyagu ka kala kooban wiilal iyo gabdho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan meeshan isugu nimid maanta furitaanka tiimamka ku midoobay Toronto Football Community Outreach, ama loo soo gaabiyo TOFCO. Naadiyada ku midoobay waxa weeye waa Dixon, Muqdisho Football Club, Xidigaha, Waamo iyo Hamilton. Maanta anoo ku hadlaya magaca Muqdisho Football Club, anigoo ku hadlaya magaca Muqdisho Football Club maamulkiisa, waxaa sharaf noo ah in aanu furitaankii aan nasiib u yeelanno, furitaankii isreerreebka ee tiimamkan wada ciyaari doona.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football. Wuxuu goobta ka soo jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo gebi ahaanba uu ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay qeyb lixaadle ka qaataan tarbiyeynta ubadka yaryar ee qurbajoogga ee Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca bahaweynta isboortiga ee Toronto, qaarna joogaan qaarna ay maqan yihiin, iyo anagoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed oo anoo ah vice president Somali Mini Football, waxaa caawa farxad noo ah inaan furno dhallinyaradan aan arkaysaan oo siduu sheegay Maxamed ninkii aad ahaa ka socday guddiga qamaqaabada, oo da'doodu ay tahay 6 jir ilaa iyo 16 jir, oo aana arkaysaan caawa indhihiina ku arkaysaan inay yihiin gabdho iyo wiilal. Runtii waxaan leeyahay jasaakallah wixii soo abaabulay hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha iyo maamulkaba. Marka runtii ciyaartiina caawa inoo furmaysaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celinno, because waxaa la yidhi haddaada qofkii wax ku tara aad u mahad celin, haddee adduun iyo aakhiro waa la seegayaa. Waa arkaysaan dhallinyaradan yararkaa inay qabaan laba uniform oo aad u qurxoon, yuniformadaas oo ay siiyeen dad Soomaaliyeed oo ganacsatada ah, qaarna ay yihiin kambaniyo madax ka yihiin. Marka waxaan rabaa labadaas kambaniba inaan anagoo ku hadlaya magacii waalidiinta, maamulka iyo magacaygaba inaan u mahad celiyo. Anigu waxaan ku bilaabayaa kooxda oo runtii arkaysaan halkan bidixda iga taagan oo qaba dharkan buluuga iyo guduudka ah. Waa uniformkii ama colorkii naadi macnaha ganacsatada halkan ka jidha oo taxi companyga oo Co-opka ah ayaa micnahana siisay, oo uu madax ka yahay oo uu madax ka yahay nin walaalkeena oo Soomaaliya, oo uu ka yahay president, CEO na ka yahay, oo intaan keliyaan ahayna 800 oo uniform ah oo magaaladan Toronto ilaa Ottawa ilaa Hamilton aan u kala qaybinay. Marka waxaan leenahay Cabduul oo ayna Qooroweyne, waxaan leeyahay Daadir oo managerkayga anigana si gaar madaxaygu ah. Waxaan leeyahay Soomaalidana waxaan ka codsanayaa in meel kasta ay joogaan inay wacaan kambaniga Co-op si ay businessku u sii weynaado una taageeraan.
Goobihii kala duwanaa ay ciyaaruhu ka soconayeen eenu soo booqanay ayaa waxaa ka hadlay oo gebi ahaanba ku booriyey dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba in la toosiyo ubadka Soomaaliyeed inta ay yaryar yihiin, iyagoo weliba lagu toosinaya, ayuu yidhi, xagga ciyaaraha guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin.
Halkan waxaan u nimid waa garoonkii iyo homekii kooxdii Samkey, oo runtii ah kooxaha magaaladan aad ugu waaweyn ka mid ah, oo runtii aniguna si gaar aan u ahay taageero difooso ugu ahay. Haddii aan dhallinyaradan ama carruurteena waalidiinta aan u nahay haddaan la taageerin, ayna ganacsatadun ay taageerin, macnaha horumar lama gaari karo. Macallimiintan meesha taagan waxay ku shaqeeyaan wax kale maahan, waa volunteer. Marka waalidiinta iyo macallimiinta waxay u baahan yihiin, ganacsatadu haddaynay soo dhexgelin oo aanay taageerin ciyaalka iyo dhallinyarada, ma hore uma soconayaan. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada inta naga baxday oo Ilaahay baa qoray, inta dambe waxaan rabnaa si loo badbaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Canada, especially magaaladan Toronto, inay ka qayb qaataan macnaha taageeridda ciyaaraha, ama ha noqoto basket ama ha noqoto soccer, especially dhallinyarada yararka in waqti la geliyo oo timeka iyo qarashka loo badiyo dhalinyarada yararka.
Ma aha markii ugu horreysay ee Bakin ka qayb qaato ciyaaraha. Wuxuu dhowaan geeyey ciyaaryahano Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo qurbo jooga wadamada Soomaaliya iyo weliba dalalka dariska ah ee mandaqada Geeska Afrika, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka soo hoyiyeen guulo wax ku oola tartamo ay goobahaasi kaga qayb qaateen.
Somali Cable TV.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.